Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaalkiin Axmed Busuri. Barnaamijkeeni aan duubi jirnay ee stock marketka ee aan gashan jirnay habeen walbo $5, caawa oo stock uu xirmaayo, insha Allah aan kusoo gabagabeyn doonaa weekeena. Aan hore ugu socda insha Allah. Marathon waxaan leenahay buy, limitka market order aan ka dhignaa fractional share, $5. Next, waan buy garanaynaa, confirm. Waxaan tegaynaa stocka xiga, Tesla. Kadib buy aan leenahay, limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, $5. Next, buy, confirm. Isagana waa iibsanay. Ka xigaan tegaynaa Apple. Isagana waxaan leenahay limitka market order ka dhig, fractional share, $5, $5 gesho. Next de, buy garay, confirm garay. Saas ayaa isagana aan ku iibsanay. Ka ugu dambeeyo ah Riot Platforms, isagana aan leenahay buy, limitka market order ka dhig, meesha amount in shares ku bedel amount USD, fractional shares oo noqoto $5 gasho, kadibna buy dheh, next, confirm. Saas ayaan ku iibsanay afartii share ee maalin kasta aan shanta dollar gashan jirnay. Sidaas ayaan ku sameynay. Historyga haddaan fiirina, waxaan arki karnaa inaan Riot, Apple iyo Tesla iyo Marathon intaba aan gashanay $5 16-kii bishii labaad 2024-kii. Saasna aan ku iibsanay shanteeni dollar, 20-kii dollarna amaanta aan saas ku gelinay. Isbuucayna saas kusoo gabagaboobay insha Allah. Isbuuc qurux badan ayuu ahaa. Sida arkaysaanba, Riot Platforms iyo Marathon Digital runtii aad iyo aad ayay u dhaqaaqeen, fursado badanna suuqa wuu bixiyey, maasha Allah. Meesha keliya hadda aan minus ku jirno waa Apple. Xitaa Tesla maanta plus aan soo galnay, maasha Allah, 3.5% ayay dhaqaaqday. 3% oo minus ayaan ku jirnaa Apple. Marathon waxaan ku jirnaa 44.6% oo up ah oo green ah. Riot Platformsna waxaan ku jirnaa 43.1 oo dhinaca sare ah, maasha Allah. Profit ahaan waxaan ku jirnaa $266. Portfoliodana waxay dhaqaaqday 31.22%. Ilaa ay kulan dambe oo xiise leh intaan kulmi doono isbuuca dambe soo socdo ee maalinka Isniinta stock oo furmi doono, waxaan idinkaga teginay fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.